Murashax Xildhibaan Mustafe Axmed Cilmi oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa, oo ka mida musharaxiinta ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo maanta magaalada Hargeysa waraysi gaar ah ku siinayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, ayaa ka hadlay, islamarkaana waxa uu fariin dhinacyo badan taabanaysa u diray musharaxiinta isku haybta yihiin ee ka sharaxan xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in ay joojiyaan hadallada xanafta leh, islamarkaana ay u diyaargaroobaan tartan xalaal ah oo iyaga dhex mara.
Magacaygu waa Mustafe Axmed Cilmi. Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana sharaxan xusbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Musharaxiinta aanu tartamayno amaba aanu isku faamiliga ka soo jeedno ee ka sharaxan xisbiyada mucaaridka, waxaan leeyahay waar ciyaar baa inaga dhexaysa, tartan walaalnimo inaga dhexeeya, mid ehelnimo inaga dhexaysa. Waa laga fiican yahay afxumo iyo wax la mida iyo xajin. Haddii aa wax isla haysaan, garoonka ciyaartu waa bannaan yahay, alminaan waasac.
Sidoo kalena waxa uu musharaxu hadallo mahadnaqa u jeediyey taageerayaashiisa, wuxuuna ka codsaday inay u heliyaan maalinta codaynta, islamarkaana ay soo saaraan.
Waxaan halkan ugu horrayn aan hambalyo aan la soo koobi karin aan halkan u marinayaa uguna bishaaraynayaa dhammaan taageerayaashayda hiil iyo hooba ila berber jooga, kuwaasoo isugu jira mas-uuliyiin, marwooyin iyo mudanayaalba leh, dhallinyaro iyo haween intaba. Waxa aan ugu bishaaraynayaa in ay taageeradeennu ay tahay aynu hayno hadda codkii aynu ku soo bixi lahayn 80% in ka badan, codkaasoo kala yaalla dhammaan daafaha caasimadda gudaheeda intaba. Waxaan kaloo oo aan iyagana idiin sheegayaa musharaxa aanu isku sidkannahay ee u sharaxan golaha wakiilada, Mustafe Muuse Shiraaqleh, waa musharax caana, ganacsado ah, soo jireen ah. Qofka waa in laga helaa shuruudaha markuu yahay musharax u sharaxan golaha wakiilada, kaasoo intiiba buuxiyey. Waa garyaqaan ah, doodyaqaan, waa dalyaqaan, waa dadyaqaan, waa nin la garanayo oo caana.
Dhinaca kalena musharax xildhibaan Mustafe Axmed Cilmi oo hadalkiisa sii wata waxa uu jawaab uu ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun.
Waxaa kaloo halkan isna in yar aan kasii daba tuurayaa, walow aan in badan sugayey inuu mar labaad hadlo afhayeenka xusbiga mucaaridka, ninka lagu magacaabo Barkhad Batuun, inkastoo muddo laga soo wareegay hadalladiisii ugu dambeeyey oo ka dhan ahaa taliyaha ciidanka bileyska. Waxaan in badan sugayey inuu mar labaad ku celiyo ama wax ku daro, mayse dhicin. Sidaa darteed waxaan badnayn ayaan doonaya inaan ka daba idhaahdo raggii hore u jawaabay. Sidaynu ognahay, ciidanka bileyska Somaliland ee maanta jira waa ciidan adag, waa ciidan dhisan, waa ciidan dishibliinkii askarinimo iyo shaqadoodiiba ay u dhammaystiran tahay. Waxa uu yidhi bileyskii waxay noqdeen xisbiyo gaara. Waxa uu meel kaga dhacay dee shucuurtii dowladnimo iyo qodobadii dastuurigeed intaba. Bileyskii waa nabadgelyo, waa kuwaynu ku seexannay, aynu ku jirno, aynu ku soo toosno. Haddaanay jirinna maynaa jireen. Waxaa kaloo hadalladiisii ka mid ahayd taliyaha ciidanka bileysku waxa uu wataa gaadhi $80,000. Waa taliyaha keliya ee kalsooni wuxuu ka qabo wata gaadhigii uu ka tegey taliyihii hore ee ciidanka bileysku oo la wada og yahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay iyagana afxumada iska daaya, afhayeenkiinna iyo musharaxiintiinnu intuba.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.